Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Soo dhowaada mar kale. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan saldhigga hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil oo la sheegay inay bartilmaameysadeen kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq, ciidamada dowladda Ruushka oo gudaha u galay saldhigga ee ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen ee dalka Niger, xiisadda halkaasi ka taagan, Turkiga oo gabi ahaanba joojiyey xiriirkii ganacsi ee Israa'iil kala dhexeeya soo dhoofinta iyo wax kasoo iibsashadaba. Muuqaalkan waa midka loogu hadalhaynta badan yahay gobolka, waa kuwa sida xoogga loogu deegaameeyey bariga magaalada Ramallah oo waxyeello u geysanaya gaadiidka ay wataan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waa maxay khilaafka adag ee u dhexeeya madaxda Israa'iil? Dalabaadka Yaxya Sinwaar oo la ogaaday. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona daqiiqadaha soo socda insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha iska cabinta ah ee reer Ciraaq ayaa lagu warramayaa in ay weerar ay ku qaadeen mid ka mid a xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay deegaansadaan, sidoo kalena saldhig u ah hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad. Kooxdan waxay ku dhawaaqeen in ay gantaallo ay la dhaceen, si gaar ahaaneed gantaalka Al Arqab lagu magacaabo, bartilmaameed ku yaala magaalada Talaabiib iyo deegaanka Beersheba, halkaas oo ah deegaanada xoogga lagu haysto ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Kooxda waxaa kaloo intaasay ku dareen in mid ka mid a weerarkooda ay ku bartilmaameysadeen xarun muhiim u ah hay-adda sirdoon ee Israa'iil oo ku taala magaalada Talaabiib. Waxyeelada ay gaarsiiyeen xaruntan macluumaadka laguma sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen koonfurta Israa'iil waxaan ku garaacnay gantaalka Al Arqab lagu magacaabo gelinkii dambe ee shalay. Sidaasi oo kale agagaarka badda dhimatayna waxaan ku weerarnay ilaa iyo laba gantaal. Khasaare xooggan ayaa soo gaaray gumaystaha. Qoraal ka soo baxay kooxda fadhigeedu yahay dalka Ciraaq ayaa sidaasi lagu sheegay. Mana jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran oo kooxda ay soo bandhigtay, laakiin waxay leeyihiin waxaan bartilmaamaysanay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda sirdoona Israa'iil ay ku leedahay magaalada Talaabiib. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobkaas. Galbeedka qaaradda Afrika mar kale waxaad moodaa inay xiisadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd halkaasi ay dib usoo laba kaclaynayso. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Ruushka uu taageero ee Wagner la yidhaahdo ay gudaha u galeen saldhig Maraykanka ciidankiisa ay ku sugan yihiin kuna yaala gudaha dalka Niger. Arrintan waxaa laga baqayaa mar kale inay soo cusboonaysiiso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka kana jirta gobolka, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika. Sidee wax u dhaceen? Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in shakhsiyaad ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga ee dowladda Ruushka ay gudaha u galeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Niger, halkaas oo ciidamo Amerikaan ah ay ku sugan yihiin. Waxay sheekada kusoo beegantay xilli maamulka dalka Niger ay Maraykanka ka dalbadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan guud ahaan dalkaasi Niger, si gaar ahaaneed saldhigga ay ku leeyihiin dalkan. Waxaana lagu waramayaa in Maraykanka uu ku dhowaad 1000 ka mid a ciidankiisa uu ka saaray dalka Niger, aqbalayna inuu Niger oo idil isaga bixi doono. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxaa intaas ay ku dareen in ciidamada Ruushka aysan ku milmin kuwa Ameerikaanka ah ee hadda ku harsan saldhiggan, laakiin ay saldhig ka dhigteen meel aan sidaasi kaga fogeyn halkay ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen inay degeen saldhigga ciidanka cirka ee 101 la yidhaahdo, kuna yaala deegaanka Dayro Xamaani ama garoon diyaaradeedka Dayro Xamaani International oo ku dhow magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger. Niger iyo Ruushka safaaradahoodu ilaa iminka kama aysan jawaabin hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku aadan in ciidamada Wagner iyo kuwa kale ee Raashiyaanka ay gudaha u galeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Niger. Saldhiggan Maraykanka wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a kuwiisa ugu qaalisan, waa saldhigga la yidhaahdo 201, wuxuu ku yaalaa deegaanka Agadez, waxaana uu ka tirsan yahay dalka Niger. Ruushkana 101 ayuu soo degay, yacni waa meel aan sidaasi kaga fogeyn saldhigga, weliba ay u badan tahay gudaha saldhigga inay ku taallo xaruntan hadda ay degeen ciidamada dowladda Ruushka. Dhaqaaqan ama tallaabadan ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu waramayaa in ay ka dhigayso inay aada isugu dhow yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Ruushka, suuragalna ay tahay inay halkaasi xiisad kale ay ka dhalato. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Niger qorshahan ay wax ka og tahay. Markii afgembiga militari uu ka dhacay dalka Niger, Maraykanka ayaa ciidankiisa waxay isaga baxeen saldhigga lagu magacaabo 101 oo ah midka maanta ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen, waxaana ay degeen saldhigga la yidhahda 201, saldhiggan oo ku yaala magaalada Agaadiis. Laakiin macluumaad kale Maraykanka xilligaasi kama uusan soo bixin in qalabkii iyo ciidamadii kale ee kaga haray saldhigga 101 la yidhaahdo ee ciidamada cirka in laga saaray iyo in kale. Ciidamadii Maraykanka ee isaga baxay dalka Niger waxaa la sheegay inay gaareen dalka Chad, inkastoo maalmo kadib ay isaga baxeen dalkaasi Chad, halka ciidamadii Faransiiska ah ee laga soo saaray dalalka Mali iyo Burkina Faso. Saddexdaani dowladood afgambi military ayaa ka dhacay, hoggaan cusub ayaa talada dalalkani la wareegay. Dhammaantoodna waxay kasoo horjeedaan joogitaanka ciidamada Faransiiska ee gobolka. Faransiiska nacayb ay u qabaan daraaddeed ayayna afgambiyadan ay u sameeyeen. Mas-uuliyiinta dowladda Niger ayaa waxa ay ku wargeliyeen madaxweyne Joe Biden in 60 ka mid ah ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugan yihiin gudaha dalka Niger, laakiin tiradaasi lama cadaynin in lasoo kordhiya in kale. Sidoo kalena dowladda Niger ma aysan cadaynin tirada ciidankan inay gudaha u galeen saldhiggii Maraykanka uu lahaa oo ciidamo Amerikaan ah ay ku sugnaayeen. Marka la eego galbeedka qaaradda Afrika, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Saldhiggan in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan waxay ka dambeysay kadib markii la isku fahmi waayey wadahadallo dhowr ah oo Maraykanka uu dadaal badan uu ku bixiyey inay dowladda Niger ay isfahmaan. Waxaa arrintan xitaa saameyn ku leh dowladda Iiraan, sida macluumaadka soo baxay ay sheegayaan. Gobolka ama galbeedka qaaradda Afrika si weyn ayaa loogu loolamayaa, halkaasi macdan badan ayaa taalla, khayraad ayaa dhex eegaaga, laakiin waxaa isweydiin mudan Ruushka iyo Maraykanka yaa u wanaagsan dowladda Niger. Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday maalintii shalay oo Khamiis ahayd gebi ahaanba inay joojisay ganacsigii kala dhexeeyey Israa'iil, si gaar ahaaneed wixii ay iyaga u dhoofin jireen iyo wixii ay kasoo dhoofsan jireen. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada taariikhiga ah ee dowladda Turkiga, iyada oo lagu salaynayo xiisadda iminka ka taagan marinka Gaza iyo in dowladda Turkiga marar badan laga hor istaagay dadaalla ay doonaysay inay maraakiib gargaar sida ay u diraan magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed waxaa hadda diyaarsan markabka loogu magacdaray Marmara 2, markabkan oo la sheegay inuu wado gargaar bini'aadanimo kii ugu badnaa. Israa'iiliyiinta waxay si weyn kaga soo horjeedaan markabkan inuu tago magaalada Gaza, isaga oo ka dhaqaaqaya magaalada Istanbul tagayana xeebaha magaalada Gaza. Oo xeebaha magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ayaa gacanta ku haya, waxaanay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaq ama maraakiib iyaga aysan ka warhaynin inay halkaani ay tagaan. Maalintii shalay wargeyska Bloomberg ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in xukuumadda Ankara ay joojisay dhammaan xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyay Israa'iil, ama wax laga soo dhoofsado ama wax loo dhoofiyaba. Waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyadoo qiimaha ganacsi ee Ankara iyo Tel Aviv u dhexeeya 2023 lagu qiyaasay ilaa iyo 7 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigan in 76% ay dowladda Turkiga iyada wax u iibgeyn jirtay gudaha Israa'iil, inta ka harsan ee 24%na ay Israa'iil wax ka soo iibsan jirtay. Waxay taasi la micno tahay in Turkiga faa'iido badan uu ka heli jiray waxyaabaha ay u iibgeeyaan Israa'iiliyiinta. 26kii bishii Abriil ee ina dhaaftay, madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey xiriirkii ganacsi ee Israa'iil kala dhexeeyey, kadib markii uu warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara oo caasimadda dalka Turkiga ah. Erdogan waxaa sidoo kale uu sheegay in la joojiyey ilaa iyo 54 wax soo saar oo dowladda Turkiga u iibgeyn jirtay Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil go'aankii ugu horreeyay ay qaadatayna waxa uu ahaa in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz uu warbaahinta la hadlay kuna eedeeyay madaxweyne Erdogan in uu carqaladaynayo heshiiska wax dhoofsiga ah ee Israa'iil iyo u dhexeeya Turkiga. Waxaana uu xilligaasi uu ka dalbaday Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka in cunaqabatayn lagu soo rogo dowladda Turkiga si loogu ciqaabo go'aanka ay qaadatay kuna saabsan in xiriirkii ganacsi ee Israa'iil ay la lahayd gebi ahaanba la joojiyey. Maxaad ku dari lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta Cibraaniga waxay baahinaysaa, iyadoo ilaa aanan la magacaabin kasoo xiganaysa xogtan, in madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ee magaalada Gaza Yaxya Sinwaar uu soo bandhigay ilaa iyo 3 dalabaad oo lagu soo gabagabayn karayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, sidoo kalena maxaabiista la isku dhaafsan karayo. Sida uu baahiyey telefishinka I24 la yidhaahdo, Yaxya Sinwaar ayaa dalabaadkiisii sii waday, waxaana uu soo jeediyey In mar saddexda arrin oo ugu muhiimsan la dhaqangeliyo, marka koowaadna ay tahay in la qoro heshiis rasmi ah oo dagaalka lagu soo gabagabeynayo, heshiiskaas oo caddaynaya sida dagaalka loo soo gabagabeynayo, dagaalka kadib sida xaalka uu noqon doono, lana saxiixo labada dhinac. Tan labaad, waxa uu ka soo horjeestay dalabka dhinaca Israa'iil ee ah in maxaabiistii laga qabqabtay deegaanada dhaca dhinaca Daanta Galbeed aan lasoo dayn doonin. Wuxuu yidhi waa in la saxiixaa in lasoo daynayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta, haddii ay noqon lahayd kuwii laga xiray magaalada Gaza ama kuwa laga xiray dhinaca Daanta Galbeed. Arrinta saddexaadna waxay tahay in la caddeeyo dib u dhiska lagu sameynayo magaalada Gaza, lana ogaado waxyaabaha dib u dhiska loogu sameynayo magaalada Gaza, si aanan qalab waxbasaaso iyo waxyaabo kale loo adeegsan marka la dhisayo magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in la ogaadaa cidda dib u dhiskaasi samaynayso. Yaxya Sinwaar ayaa sidaasi baahiyey ama laga soo xigtay sida ay warbaahinta Cibraaniga sheegayaan. Waxaa laga yaabaa tani inay qayb ka tahay dagaalka dhinaca warbaahinta, laakiin ma jira mas-uul Xamaas ka tirsan oo arrintaani ka hadlay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha insha Allah. Siduu daabacay wargeeska iyo Yedioth Ahronoth, waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidanka gumaystaha. Sida wargeeska uu daabacay, saraakiisha sare sida afhayeenka ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ku hanjabay inay iscasili doonaan haddii Netanyahu uusan meel marin shan qodob oo ah heshiiskii maxaabiista, howlgalka magaalada Rafax, wax ka beddelka istaraatiijiyadda dagaalka iyo kor u qaadidda miisaaniyadda difaaca. Sheekadan waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka maaliyaddana uu leeyahay waa in xilka laga qaadaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lugta. Wargeyska wuxuu soo xigta marka saraakiil magacooda qariyey, waxaana uu sheegay Netanyahu inuu dhagaha ka furaystay baaqa saraakiisha ka imaanaya, taasoo keentay habacsanaan ku timid howlgalladii ciidamada gumaystaha ay ka sameynayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza, taasoo ugu dambeyntii keentay amar diidda in la sameeyo. Khilaafkan aad ayuu usii xoogeystay sida wargeyska uu sheegayo, heer la mid ah kii kala dhexeeya saraakiishii ciidankii Israa'iil iyo xukuumaddii xilligaasi dagaalkii dhacayay 6dii maalmood ee loogu magacdaray Yom Kippur 1967dii, ka hor intaysan ciidamada gumaystuhu yadda aysan kala hormarin wadamadii Carabta oo aysan duqaynin. Saraakiishii Israa'iil iyo xukuumaddii xilligaasi hogaaminaysa ayaa isku khilaafay in weerarka iyaga ay qaadaan ka hor intaana lagu soo qaadin, gaar ahaan in ay duqeeyaan Masar oo markaasi Talaabiib ay u arkaysay khatarta ugu weyn. Saraakiisha sarsare ee hadda ayaa Netanyahu marka waxay ku qasbayaan inuu aqbalo heshiis xabajoojin ah si loo soo daayo maxaabiista looga haysta magaalada Gaza. Sidoo kale qodobka labaad ee istaraatiijiyadda ee ay soo jeediyeen ayaa ah in maamulka Netanyahu ay la yimaadaan qorshe cad oo ku saabsan waxa laga yeelaya magaalada Gaza maalinta xigta marka dagaalka uu idlaado, taasoo ilaa iminka qorshe cad aysan u haynin Israa'iiliyiinta iyo dhinacyada kaleba. Sidoo kale waxay ku doodayaan inaysan faa'iido lahayn in magaalada Rafax la weeraro waqti xaadirkan, iyadoo magaalada Gaza maamul loo samaynin, kaasoo ah mid madani ah oo Xamaas bedela, maxaa yeelay marka sidaasay uga baxaanba dagaalkuna uu istaago, Xamaas ayaa kusoo laabanaysa sida ay aaminsan yihiin, waana halkaadii joog oo keliya oo dhibaatadu iyaga ayay ku badan doontaa, Xamaasna mar kale awood kale ayay la soo bixi doontaa. Waa siday ku doodayaan saraakiisha militariga, Netanyahuna laga dhaadhicin la'yahay. Qodobka kale ee la xiriira kordhinta miisaaniyadda difaaca ayaa saraakiisha waxay ku doodayaan in lagama maarmaan ay tahay, maadaama ay suuragal tahay in dagaal ay la geli karaan wadamada gobolka, si gaar ahaaneed Iiraan, waxaanay ku hanjabeen inay iscasili doonaan haddii Netanyahu uusan arrintan ama shantan qodob uusan fulin. Netanyahu marka dhinacyada ayaa looga jiraa, khilaafkuna waa uu sii xoogaysanayaa. Dhinaca kalena waxaa lagu warramayaa inay jirto xog dhinaca sirdoonka oo la helay oo baahinaysa xiriirka sirdoon ee u dhexeeya Induneisiya iyo Israa'iil. Sanadkii 2020kii ayay ahayd markii dowladda Singapore ay u yeertay mas-uul ka tirsan safaaradda Israa'iil, ayna u sheegtay inay heleen xog la xiriirta in Induneisiya ay ka mid tahay shirkadaha Israa'iil ka soo iibsatay qalab wax lagu basaaso oo aada u horumarsan. Qalabkan ayayna sheegeen inay kasoo iibsadeen shirkadda hoos tagta wasaaradda difaaca Israa'iil. Baaritaan uu sameeyey wargeeska Haaretz ayaa lagu xusay in Singapore ay aada uga niyajabtay in Israa'iil oo xulafo ay yihiin ay dowlad islaam ah derisna ay yihiin ay ka iibiso qalab basaas. Sidoo kalena waxay ku andacotay in Induneisiya ay taageerto Xamaas. Baaritaanka wargeyska waxaa kaloo lagu sheegay inay dhab tahay in Induneisiya ay heshiis diblomaasiyadeed ay la gashay Talaabiib, kaasoo ay kaga soo iibsatay barnaamijka wax lagu basaaso, gaar ahaan telefoonada ee Pegasus loo yaqaano. Haaretz waxaa kaloo uu yidhi 4 sano kadib dhab ayay sheekadii noqotay, sheekadaas oo Singapore hore ay kaga cabaadi jirtay. Waxay kula tahay qaybtoos aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay.